Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Sheekh Cismaan Nuur, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa wuxuu sheegay inaanay waxba kama jiraan tahay shaqaale la sheegay dhowaan in laga eriyay dowladda hoose ee degmada Burco, islamarkaana ay shaqaalahaasi ku jiraan hubin. Sidoo kalena waxauu sheegay xogayaha fulinta ee dowladda hoose inay shaqaalahani yihiin kuwo ka baxsan magaalada Burco, islamarkaana ka shaqeeya degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, intaasi kadibna hubin lagu samaynayo.
Ku jirto waanu ka warhaynaa. Horta marka u horeysa, habay yaraatay ilaa imika qof shaqaalaanu erina ma jirto. Qofka shaqaalahayna isagoo de isagu is eriye mooyaane, annagu erigiisa kumana degdegno, mana aanu jeclin. Keliya waxaa jirta in wax la idhaa hubsiimo hal baa la siistaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaa la hubinayaa un dadkani dad shaqaynaya ma yihiin, gunadan ay qaataan qunno ku munaasiba ma yihiin. Ujeeddada meesha wax hubinunbaa laga wadaaye, wax iminka cidi eri idinay ma jirto, cidina waxay shaqo ka joojisay ma jirto. Gunadii ay qaadanayeen ayaa la hubinayaa dadkan iyo goobaha ay ka shaqeeyaan. Golaha degaankuna way ku saxan yihiin hubinta in ay yidhaahdaan dee maadaama ay golo degaanoo cusub yihiin, dadkan fahmi mayne aanu fahamno. Dee waa su-aal saxa weeye. Marka anigu waxaan idiin sheegaya waa laba qaybood. Marka hore waa laba qaybood. Qaybi waa dowladda hoose oo waa waxa weeye 19 qof. Qaybina waxa weeye tuulooyinka oo waxbarasho iyo caafimaad bay isugu jiraan, oo waxa weeye kilinisooyin, waa macallimiin, waa waashmaano ka baxsan magaalada. Qolyaha iminkada ay la hadlaysaan maanta waxaanu isla qaadanay maamulkeegu iyo golaha degaankuba in aanu maanta shaqadii gunadoodii bishan u sii dayno. Wixiise dambe waa la hubinayaa, waa la xaqiijinayaa. Dadka shaqaalaha dowladda hoose liiska labaad waxaa jira dad dabadaha iskaga maqan, dad iska dhoofay, dad shaqadaba aan imaninoo suuqyada iyo magaalooyinka kale Somaliland ku baahsan. Qofka shaqaalahayna dee xaq wuxuu leeyahay mushaharku qaadanaya inuu xalaaleeyo oo uu shaqeeyo oo dabadeedna mushaharkiisa la siiyo. Qof iska dhoofay Turkiga qabtay iyo qaar meelo ka fogfog qabtay iyo qaar waddanka ku kala baahsan oo bishii markay dhammaato guna soo doonanaya, dhici mayso taasi, jiri mayso. Taa iyada waa hubinaynaa, sidaasun weeye, sidaasay ku kala duwan yihiin. Qof layska eriyaya si yaroo fudud loo eriyayaana ma jiro. Qofka haddaa maqasheen qof baa la eriyey, isagaa is eriyey. Tanna waa hubinaynaa. Bishana saaka subaxii waa u sii daynaynaa, aniga iyo maamulka dowladda hoose, maayarka ku-xigeenka iyo golaha deegaankuba sidaasaanu isla qaadanay bishanna in loo sii daayo, wixii dambana haddii Alla ka dhigo hubinuun aan ku samayno insha Allahu tacaala.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco aan wax ka weydiinay geedhka Sheekh Bashiir oo maalmihii u dambeeyey ay wararku sheegayeen inuu muran ka dhashay, ayaa wuxuu sheegay inaanay jirin wax hadalkaasi, isla markaana geedhkaasi Sheekh Bashiir ay gacanta ku hayso dowladda hoose ee degmada Burco, islamarkaana dowladdu ka faa'iidaysanayso.
Aalada Sheekh Bashiir waa runa, muran wuu ka jiraa. Waa goob dowladeed weeye, anaa kaaga jawaabayay, xarun dowladeed weeye. Dayrkana aniga iyo golihii degaankii horaa ku wareejinay, waana qof kastaa ogay. Cidda isku haysataana way khaldan tahay. Xarun dowladdu leedahay oo sida doonto iyadu waxay doonto ka dhiganayso ayaa laga dhigayaa, sidaasaanay tahay. Mana aha imkan maanta kacdoon dambe la sameeyo, cidna uga dulqaadan maynaa taa haddii marka kuma kala aragti duwanin. Aniga maayarka isku aragti baanu ka nahay. Shaqaalahana waxaan ku idhi shaqaale la eriye ma jirin, laakiin ninkii isariyay dee isagaa isariyey. Waanan idin kala caydeeyo, waxaan idin yidhi nimanka shaqaalaha tuulooyinka iyo degmooyinka ka yimi ee mushaharka waxle gunnada yar dowladda hoose ka qaadan jiray, bishan saaka waa usii deyno, saakaba kuwa khasnajigaan qoraalka ugu qoro, lacagtooda way qaadanayaan.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas,